Jarmalka keebaa qurux badan style markaa eegtay?
Horta Jarmalka wuu qurxan yahay, ma fahantay? Jarmalka aad uu u qurxan yahay, laakiin yacni maxaa la dhahay, Jarmalka waa iska qurxan yahay, ma fahantay? Hore of waxaan cadaanta waa nacnay ajaanibta. Jarmalka wuu qurux badan yahay, ma fahantay? Laakiin Faransiistana maanta meelo qaar qaar buu ta qurux badnaa. Maanta hoteelta martaa degaayay, meelo qaar qaar oo hoteelta aad ka degaayay iyo birta dheer agteeda iyo meelo ta qurux badan yahay, meelana wuu ta foolxun yahay. Meesha Faransiista iyo Germany Haddii qurux la dhaho, Germany yaa qurxan.
Laguma gaaro.
Iskuma dhow, Germany waa qurux badan tahay, iskuma dhow, Germantaa qurxan.
Dhismayaasha maaragtay
Laakiin meeshaan haa, dhismayaasha hore waa noo meeshaan noo walaayada sarar, bismillah, qadiimi qadiimi, ma fahanta? Xataa maqaayadahooda qadiimi waa yaabaane, maxaa ta qaldan maqaayadahoodii? Waxaan ku dhahay meelaha qaar qadiimi qadiimi waa. Mida kale ajaanib waalan baa joogta, ma fahanta? Ajaanibta saan bay kuu fiifiirinaa, weliba waxaa u badan Carabta iyo waxaa saan bay kuu fiifiirinaa. Jarmalka wax saas kuu fiifiiraa inta badan ma arkaysid, kuu mashquulaya. Jarmal dadka iskuma mashquulaan, laakiin meeshaan way ku fiifiirinayaan.
Haa, iska fiiriyo.
Laakiin Jarmal dadka joogo dadka ku mashquulaan moodi dadka taamka ku jiro stressta, laakiin dee dadka oo magaalada maraayo ma kuu mashquulayaan, ma fahanta? Laakiin Faransiiska dadka stress ma haya, ma qaasasa kuu fiirinayo, kuu mashquulayaan, reer baadiyo waaya umaleynaa.
Haa, reer baadiye camal ba u dhaqmayaanba, waa lii sheegay.
Ma lagu sheegay?
Haa, waxaa gabadh hadda degan oo magaalo gobol kale degan tahay, Baariis bay joogi jirta, way ka guurtay. Waxay tiri aniga waxaa ismoodaa inaan Soomaaliya joogo marmar meelaha qaar.
Walaa maskiin, saas may dhahday?
Haa.
Alla meeshaan wiila i dhahee dabo waxaa ku naca mala abaayo dadka madmadow.
Oo naxariis ma laha.
Waxay timantaa sooshiyaaltii waxa dhan ayata moo marta sababta u doortay ani ayataa ta cararaay, maba rabo wadantan. Ani shalay ataa dhiibaa lagu dhaa, waa diiday, waayo haddaa maanta yeeli lahaa inaa iska dhiibo, qalitaan heli ma lahayn, malay qali lahayn. Madow waa meesha ka mas-uul, xaasid waa ma fahmayaan cid i qalaysa.
Waxaasay aaminsan yihiin iyagu.
Waxaasoo dhan dhaqdhaqaas heli ma lahayn.
Midda kale dee war baa ku hayaa. Midda kale kuwa madowga ah markay oo baasboorka haysta oo sharciyada haysta oo shaqaysta, balaayo ka kibir badan maba jiroba. Anaa war ku haya marka waa kibir.
Wallahi way isla weyn yihiin dheh.
Haa, oo hadda laba qof oo midna madow yahay midna cadaan yahay haddaa u timaadid, micni madowga aan Soomaalida ahayn, madowga kale, laba midna madow yahay midna cadaan yahay, ka madowgaa sankusaa u taagtaagayaa, been kuu sheegi maayo.
Hadduu lacag yeeshta, haa, sax waa. Dadka madow markay lacag leeyihiin santay taagtaagaan, waa dad uu jareer lacag heshoo talaa moodaa.
Jareerta ha ku fogaanin istaan.
Fogaanaan saasa leeyihin, santay saas u taagaan, tibir tibir tibir, ilaaha u sugnaada, maxaa u tibrey lacagaa heshay.
Haa, kibir bini'aadan inuu kibro lama rabo yaa, innaga bini'aadan baan.
Haa, way tibraayaan, ma fahamtay? Ani sababtaa istaga dhiibi waayo wadantaa saas waaye. Walaahi bilaahi martaa oo ka imaada Talyaani, wiilka ah qaraabadana wuxuu ugu yiri Faransa ista dhiib, noo baa ku dhaha, ma dhiib, mista dhiibaayo baa ku dhaha, because sababta u diidaa qabaa, ma fahamtay?
Cunugada waxaa soo qortay Somaliland baa la aqoonsaday, maxaa ku qorantay?
Abaay, midda kale xabiibti, dadka oo jareerta oo Faransa u badan oo xafiisyada fadhiyaan, abaay, Afrikaanta eh, abaayo, waa lasoo tumaysan jiray, naxariis mala mood tahay. Xataa hadday xafiisyada fadhiyaan naxariista tasudun waa lasoo tumaysan jiray. Dad lasoo tumaysan jiray maaha naxariista sugay adig.
Laakiin waxaa la rabaa Qofku markii lasoo gumaysta uu dhibka soo arkay, soo lama rabo inuu u naxo qofka walaalkiisa dhibta ku jira.
Maya, hadda fiiri, qalitaantan maanta aan maray ma mari lahayn haddii dee aan iska dhiibi lahaa Faransan kula taada, adi ma mari lahayn qalitaantaan aan maray, daryeeltaana helay dhan ma heli lahayn, soo mood.
Haa.
Dhanta caafimaadkan Germany iyo Faransiista, Germany yaa number one caafimaadka dhanta yacni maaragtay caafimaadka oo
Adduunka dhan waa, adduunka dhan Jarmal baa ugu horeysa, moogtahay, xagga caafimaadka. Ilaahay baa caafimaadka bixiya, laakiin
Istaahile, istaahile. Waxaa maqlay inaa ila maqshay in kale maqanay, Faransa kow markii la iska dhiibayo, ma aragtay?
Haa.
Waxaa lahay hore kaama qaabilayaan, dhulkaa seexayaa la teendhooyin.
Haa, saasaa maqla abaayo. Waa sababtay dadka uga badan yihiin, waa sababtay dadka uga cararaan dee abaayo mahano.
Haa, hadda Jarmal anaga waynu soo dhameynaa.
Hadda Jarmal qof imaado ta cararaa maaragta, no, laakiin meeshaan waa laga cararaa. Sababtay uga cararayaan waa dadka ayna ihtimaam u siinin waay ee ajaanibta boorsadooda u wataan waa, ma fahan?
Saasaa maqlay.
Anaa arkay gabdhaha ay ku dhaheen isdabar bil ama laba.
Kow isdabar Isdabaraa lagu dhahaa, ma fahanta, marka koowaad.
Intay fara xataa waxaa maqla, mataqaanaa, faraha martay taa qaadaan way ku gumaysanayaanaa maqle.
Gasinka. Ma waalan yihiin.
Waxaa maqla faraha martay taa waxay kuleeyihiinaa maqla sud oo annagaa kuu soo jawaabaynay maalin hebel balanay kuu dhigaan, farahay taa qaadayanay ku balaminayaanba tashaatee.
Ba'a oo ma waasheen.
Dabeecadooda waaye. Teendha maa seexanay abaayaan haray.
Yaa haa abaayo, marka kow markii lasoo hadda fiir Jarmal markaa kow soo galayo kale, Jarmalka isoo dhaweeyey, kaamo igeeyey, interview ku maray, si qurux badanaa laysoo dhaweeyey, lacag yaraa lay bilaabo. Laakiin Faransa ma jirto, isdabaraa lagu dhahaa. Marba teendhooyin Soomaali saxseexees ma arkin.
Haa, waa arka, haa.
Haa, kow isdabar, lacagtaa isku dabaraa lagu dhahaa, kabacdi waay, ma fahanti?
Maskiin, haa, walaahi bilaah. Tabaturi ma haysta haddaa dhahdana way kuu raadinayaan, intay kuu raadayaan waqti guri ma haysta haddaa dhahdo.
Haa, may hoteela xataa la geeyaa, laakiin markii kow horta isdabaray ku dhahayaan markii koowaad.
Sax ee.
Marka Soomaalida qaaraa dee wax iska wadaninoo taariibka marka lagu soo galaayo kale wixii kaa go'i kara mugta qofkaasoo kale hala soo gala ato xagga iska dhiibo.
Alla walaahi bilaa halis weyn uu telayaa aan ku dhahay, bismillaah.
Waana dhaxan.
Waa dhaxan.
Ma seexan kartid gidaar.
Haa baay, jareeraa u badan kurina xafiista hadduu jareer fadhi, jareer maa naxda baa naxariis leh. Dadka oo sananta waaweyn haddii xafiista u fadhaan naxariis bay leeyihiin, saas waa waxbaano ay dadka cadaan tahay oo dhala tahay, faransada dhala tahay ma joodaan meesha. Waxaa jooda waa jareer oo sanan waaweynaa ka talisa meesha. Xataa waxaa maqla xabsiyada ay taa jooda, xafiisyada ay taa fadhiyaan. Dee dadkaas markii yaa naxariista sida xafiisyada fadhiyaan ilaa sooshiyaalka ay taa u badanaa layidhi meesha ka shaqeeye.
Way kugu haa wallaahi aniga gabdhaha ii sheegay xitaa kuwa markii oo wareysiga galaysa, kuwa ku wareysanaya oo soo hor fadhiisanaya iyagoo
Jareerta miya?
Yaa.
Laa ayaa bas waaye, Baariis waa lala wareegay marka, Faransa waa lala wareegay marka, Afrikaanta la wareegay.
Mar horaa lala wareegay.
Saas tahay xataa ciyaaryahanta ayataa u badan moo tahay Faransa, ciyaaryahanta Afrikaana u badan moo tahay waxa u dheedheelaa alla ilaahayo.
Naadiga dhan oo Faransiiska koobka adduunka ciyaara waa madow.
Alla hooyo, bas waa, bas waa, ilaaha iga badbaadiyey abbaana meeshaan, ilaaha iga badbaadiyey, ilaahana i joojin. Marta shir khayr laa diiday, marta toodii ista dhiib lay dhahay, shir khayr laa maya u dhahay ya tabartee.
Maanta oo dhan commentiga waxay kasoo buuxinayaan, mataqaanaa, commentiga Somaliland baa la aqoonsaday, Somaliland baa la aqoonsaday. Somaliland baa la aqoonsaday.
Abaay, ila hadal Afaarahaas iga dhaafay abaay, ila hadal. Fiiri, midaa kuu sheega, jareerta ani waa kuwaan Afrikaanta ani moota waaba tabaqaayo guri xataa haddii la dego ani waa isdili laheen banaanahoodana dee nin camal oo abaa feertay kugu dhuftaan waa la suuxee soo moodid. Ilaaha marta iga badbaadiye.
Nigeriyaanka oo kale miya style sida Nigeriyaanka oo kale miya?
Haa, halka feeray kugu dhuftaana furu suux ogaaltaa taa tagay, cidtaa celi tartana male, taama isla deji tartiin, ma fahamti? Meeshana ayataa u badan xanuun waa.
Midda kale waxay cunaan Qabanti bay cunaan wallaahi, koox weyn.
Bismillah, anaa waxaa isla anaa waxaan leeyahay Soomaalida hadda gabdhaha oo Faransa ku nool oo Soomaalida sidee ugu nool yihiin Afrikaantaas walaytaam lalama dejinayo ilaa meesha ayataa u badane.
Hadda gabadhaan naqaano waxay tiri buildingka dhan oo dabaqa ah meel kaam guri baa la geeya, iyagaa degan, ani bes ba Soomaali ka ah bay tiri.
Hooyo ama dilaan abaayo, hadday iswaawaa shofeeray kula dilaan way ku busbusayaan, mafahante? Dadkaas lalama deganaan tara, anaa artay santay taagayaan. Wax ta ur badan oo ta nadaafad xunna ma jirto, haddana saasay tahay isla weyni jareerta Afrikaanta. Marta ani waaba tabaqaana, ilaaha iga badbaadiya ba, alxamdulilah. Hadda dalxiis le u imaada hadda maahane danta malihi islamaana dhiibeen. Hadday Yurubta soo harta xataa faraheeya maan dhigteen. Martii horena waa diiday, haddana alxamdulilah naad sharci lahaa ahay, laakiin lacala haddoo xataa Jarmal idiidi lahaa inta maana imaadeen, mafahante? Istama dhiibeen meeshaan. Hadduu Jarmal idiidi lahaa inta istama dhiibi laheen, waddan kale aadi lahaa, inta istama dhiibeen marna, bismillaahi.
Wadan kale oo maskaxdaada ku jiray markaa ma jiray oo wadan kale oo maskaxdaada ku jiray?
Yacni Jarmal hadduu idiido Holana ii qorsheysneyd no.
Laakiin Jarmal hadda sharci wuu siiyey, soo maaha?
Walaal, Wadan fiican waaye wallahi.
Laakiin sharci Jarmal wuu isiiyaa baay, wax ma fahmus miya adig?
Haa.
Ani Jarmalaa rabaa ku dhahay, laakiin Jarmalka Jarmal ani waa rabay, laakiin Jarmalaa ku dhahay lacala hadduu idiidi lahaa saasaa ii qorshaysnayd, laakiin imaba diidinoo wuu i yeelay, alxamdulilah. Abaa dooliya ordoobay, alla hooyo, alla dooligan fiir, dooliya idinka dooliya inta imaada Ingiriista maad kusoo qabasiisay sudbal doolidiyaa bursanayaaye waatanaa dooli.
Ingiriiska soo
Dooli waaye, alla hooyo, dooli dooli mujadin mujadin dooli waaye.
Alla baay, alla baay, waa dooli.
Oo
Waa dooli, arag, wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, waatanaa mujada taraca. Wuu dhuuntay.
Dooliga Qaar oo waxaa jira qaar habaaran baa jira, iska ilaali.
Alaabta ka ilaasho istayle, alaabta ka ilaasho, alaabta bacda ku jirto yoo cunine.
Naya naya naa, wuu iga cararayaaye, wuu orday, waxa orod badanaa balaayada baktiga jini maa la ordow.
Alla jabis.
Waxaas tiri waa mujiniya
Jabisku cunaa iska.
Yaa baay.
Jabisku cunaa, jabisku cunaa, jabiska ka ilaasho.
Abaay, ama boorsada igu dhex dhuuntaa cawada, yaab waaye, basta martaa raaco.
Walla ilaaw. Faransiiska, reer Faransa ma noocaas baa tihiin, reer Faransa? Allahu akbar.
La Faransiisa ibala Afrikaanta uga baqaya, haddana ma dooli baa ii tanteen caawo, xataa intaa baxaya ma sugi lahayn aan iga tagay. Yaa ma sugi lahayn intaan.
Meelaan anuu hadda joogo saas u buuxaa.
Uf, wallaahi dhib waa baaye yaa abaaye, fiiri dadtaan oo kale Fiiri dad dhegeyso, dadtaan oo kale umalaynaa.
Meelaan joogo. Haa.
Wuu cararee mala ku qaada dhe, bismillah, waaba rafaade dhibaato.
Istaahile, istaahile.
Hee.
Istaahile, hal mida aan horta qurbaha ku arkay, dooliga iyo mukulaasha qurbaha isma cunaan, laakiin wadanka waa is cunaan.
Walaa abaaye, ma aqaano, laakiin walaa wuu carcararay, wuu orday, walaahi bismillah yaa.
Wuu kaa cabsadana.
Dee abaayo, sababta ku sheego. Anhaaray, sababta oo dooliga iyo maxay tahay tol isu cuni waayeen? Dooliga iyo mukulaasha qurbaha maxay isu cuni waayeen?
Maya, inta Ma is cunaan ilaa Sacuudi Carabi xataa ma is cunaan, laakiin Soomaali waa is cunaan, ma aqaan sababtaas. Ma fahamtay?
Bismillaahi, waxaan u yaabaa baahida waay, baahida camal.
Walaa ma aqaano.
Bisata.
Haa, baahi waa isle naftigii.
Ee, hadda fiiri banaantiisiyaa doolisaan u ordaahay, qolalta see yihiin qolalta Faransiiska?
Laa ilaaha illa Allah.
Banaanti
Hoteelada safe waay maho istaahil?
Wallaahi
Ya.
Hoteelada safe waay maho? Hoteelada safe waay, sax?
Aniga hotel VAB oo 200 iyo wax la jiraa seexda dee, teeda tale oo nadiif ah maano, hotel raqiisa maana seexan oo shan iyo toban dee 100 iyo euro tayar ma seexan dee, ma ogaan kara marka.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hotel VAB oo meel fiican shidan ku yaala Baariis dhexdeeda seexde.
Maasha Allah, good waay markaas.
Waxaa jira hotel 7 euro lagu seexdo.
Haa, waxaas leeyahay taasoo kale uf. Waxa oo Dee dhilqa waa baayo, dhilqaata buuxo soo maha, laakiin midtan qaaliga ah waa la hagaajinayaa, waa la xaaqayaa, waa la sameynayaa, waa
Soomaalida leh. Ee maxaa mooday 7 euro? Ma waxa mooday keliga ana seexanaysid? Waa hool weynaaday, intaasoo qof aa hurda. Waa sariir kale.
Waa ogahay, waa ogahay. Hadda ka hor markaa cusbaaya seexda, waa ogahay, gabdha iyo wiilaa ii deeyay, waa ogahay, naagaa sariir dhowr qoqon, afar sariiraa taal, afar dumaraad kula seexanaa ama shan dumara.
Haa.
Hadda ka hor laakiin markaa cusbaayo waayo oo Talyaaniga ta imaado oo waxba ma haysano, wiil Soomaaliya la igu soo xiray qaraabada, wiilkaasaa meeshaas i deeyey. Marka dee annaga ma tala fahansanay magaalada, waa iska seexda anoo dhibsanaya dadkaas inaan dhex talo, laakiin hal habeenaa seexday, maalinta ku xigtaba balaabalaa raacay, ma fahanta, waa ka tege.
Allah Maxay ah
Markaas laakiin waa cusbaa. Laakiin hadda laakiin maba dhilqahaasi waxaa waa taash ashaya inaa dad la seexseexday ma jiro.
Hadda style hadda dalxiisaad tahay, ma ogtahay meelahaas oo kale inaad seexatid maaha.
No, aniga waa wisuus badanaa baa walaahi, xataa dadka guryahooda markaa tagoo tale taamamta ama dadka tale Aniga waa tuusuusaade, yani injir injir iyo waxaa waa ta baqaa, ma darad, ma jecli wallaahi. Bilaah, xataa sariir islaameed inaad seexdo ma jecli. Waxaa isleeniyo dadkan hadda ama imaadeen ama hadda yacni ama waxaas ku jiraan jirtooda, yacni aniga dhan shati shati meeshaas seexanaya basa aaminsanaya, ma fahante?
Waxaa tahay dadka meesha iyo.